Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti waacno wanaagsan idil ahaantiinba meel kastaa daafaha caalamka ka joogtaan. Halkan waa shabakada caalamiga ee afkashacabka.com, xarunteeday ku leedahay magaalada Burco. Dawadeel waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena hal abuurka oo toddobaadkan uu noogu marti yahay Axmed Cabdiraxmaan Saalax Haykal. Halkanina waa xarunteedan ku leenahay magaalada Burco ee daawasho wacan. Axmed, kusoo dhawow. Marka horeyse waxaan kaaga mahadcelinaa waqtigaa qaaligaana siisay. Kusoo dhawow shabakada caalamiga afkashacabka.com.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Waan dhowahay walaal macan, aad baad u mahadsantihiin adiga iyo shabakada Afka Shacabkaba, aad baad u mahadsantihiin, waan dhowahay.
Axmed, intaynaan gudagelin barnaamijkeena, marka u horeyse taariikh nololeedkaagiyo kooban, halkaad ku dhalatay, halkaad wax kusoo baratay.
Ugu horeyn haddaan warbixin yar ka bixiyo taarikh nololeedkayga kooban, waxaan ku dhashay degmada Oog ee ka tirsan gobolka Sool. Ayadan kusoo ambaqaaday intii badneed ee nolosheeda yaraanteydii. Kadib waxaan usoo wareegay degmadan Burco ee ka tirsan gobolka Togdheer. Waxbarashadeedii kala duwaneed ee heer iskuol ilaa heer jaamacadeed bartan baan kusoo qaatay. Taariikhdeeda waxaan filayaa ugu badnaan inteedii badneed bartan baan ku qaatay. Aad ba mahadsanta.
Intaasi haddaan kaga nimaadno taariikh nololeedkaagii, su-aasha u horeysaan ku weydiinaya Axmed wax tahay: goormay ahayd markii kuugu horeysay ee aad gabay samaysay?
Waayahay, waa su-aal aada u muhiima. Markii igu horeysay igu dhalatay sugaanta amase aan isku arkay, ugu horreyn horta waxa la dhahaa sugaantu ama wahidda ama runtii waa hibo kaloo Ilahay ku siiyo. Hiddo annagu waan odhan karaa hiddo waan u lahayno, dhaxal awow waan gabi jirnay, laakiin muddo soo hadda usoo dhow may ahayn. Ra'yigan anu ra'yigayga markaan qiyaasay, dareen jacayl unbay igu keenay sugaanta markeed horeba, oo warkaygu wuxuu ku kooban yahay jacaylkaa keen, ciilkaa keen. Sidaa darteed bay sugaanta igu dhalatay. Maansadii horeysay, walowaan maanta aanan kusoo talagelin, dareen jacayl baa la odhan jiray. Waqti hadda laga joogo muddo 5 sana ayaa kasoo wareegtay intii ugu horeysay aan isku arkay sugaanta. Ilaahay baana mahad leh, dad badanna igu soo gacan qabteen, maantana heerkaasaan kasoo gaadhay. Aad baad mahadsanta walaal.
Gabayga ugu horeeya ima maasada ugu horeysa aad noo soo qabanaysa?
Maansada ugu horeysa aan jecelahay inaan kaga qayb qaato barnaamijka waxaa la yidhahdaa magaceeda Hami. Hami haddaan warbixin yar ka bixiyo, waxay ka hadlaysaa qofku runtii inuu noqdo qof fikir leh oo fikirkiisu horumarsan yahay, si uu u noqdo mid naftiisana waxtara, dadkana waxtara. Magaceeda Hami baa la yidhaahdaa, waxayna ku bilaabaysaa sida tan: Waxaan hamiyaa dharaarta, waxaan fikiraa habeenka, intaan hurdadii yaraystay oo aan halabsaday raanta, anoo hoos u fikiraaya bugaagtii horumarkeenna inay hagta loo asteeyey, hareertaydana ka muuqdo fijaan shaah oo habaysan, ayaan higsadaa ayaankan waxaan ifka ooda yaalla raggii u horseeday kownka, Xamsow hilinkay mareene, anoo ku kalsoon hankayga haddaan sii wado hiraalka inaan libta hoosan doono oo aan hodmibaa xaqiiq ah. Sidaan u bilaabay hawsha, hayaankayguna u guuray, hilaac baa ii baxaya, najiitada aan hayaana waxay igu leedahay haatan naftaadan howraarta meesha sidii hoorigaab asqaysan, inay fikirtana hilmaamtay, waswaasku intuu haleelo inay shakindo oo hakaagto ayaa u horaysa guusha. Hir baan arkayaa bidhaanta nimciyo degal howre weeye, barwaaqada halacsigeeda intaanan ka haah ka beelin, hog baa ka sokeeya weyne, talow halistiisa yaa og. Hawraarta ujeeddadayda, hawaalaha duurxulkeeda, adaa saadiqow higaadda murtida ku hormayn yaqaanee, haddii aan kala haleeyey walaalow sii hanaani. Saadiq waa ninkan kusoo halqabsaday, waa nin sugaanyahana dhallinyarada gobolkana ka tirsan. Saaxiibkay aad baan u salaamaya.
Intaasi haddaan kaga nimaado maasadaasi Hami, Axmed Haykel, wax caqabada ama kala kulantay intii aad ku dhex jirtay hal abuurnimada?
Walaahi ma odhan karo wax caqabada sidaa fara badan baa igaga horyimay. Cid igu garab gashay oo ila dadaashay mooyaane, hadda ma odhan karo waxbaa igaga horyimi. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa abwaanka weyn ee Hadraawi, oo ah shakhsiga koowaad ee kudayashada mudan ee ku daydo, wax badan ay soo taray. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada gobolka runtii sugayahanka iyaguna gobolka ka tirsan, sida Abwaan Saadiq, Abwaan Indhacade, Abwaan Samaale. Raggaa tirada fara badan leh waxay ka tirsan yihiin dadka maanta halka aan soo gaadhay kasoo qaatay kaalinta muhiimka ah. Dhammaantoodna aad baan ugu mahad celinayaa.
Aan kusii socona suugaantaada kula duwan. Waxaa jirta maanse aad samaysay oo la dhaho Hungow. Xilli maad samaysay se maxaa kugu dhaliyay inaad samaysid?
Walaal, maansada Hungow waa horta marka hore waa maanse ka hadlaysa tahriibta. Waxay curatay 2013-kii, waqti dhalinyartiini gobolka runtii ay ahaayeen dad aada uga hayaamaya dhulkoodii hooyo, una socda dhul aanay hidda iyo haybtoona u lahayn. Waxay dhacday waqti dad ku dhowaa 300 oo qof la yidhi doon baa kula dhacday badda. Markaasi maansada dhalaantay, magaceeda Hungow waa la yidhaahdaa, waxayna u dhigan tahay walaal sida tan: Markaan hadaldaa idhaahdo xunbaa ii hadaaqa, dhalin baan arkayaa hallowsan, hir habeenuun ku yaacay, badaha hilibkoodu yaallo, haadu saxaraha ku laysay, cidlay ku hungoobayaane, maxaa hoygaad lahayd iyo dhaamo hooyadaa tafteeda waxaad helaysaaba qorane, maxaa ku baday hiftaan iyo hadhowtayaa i celiya. Allaha halkaa malabka dhigay halkeennan miyaanu joogin? Dadaal baa lagu helaaye, Allah gacan la hoos dhigtaaye, dhulkaagaa la horumarshaaye, dhulkeenna maxaad ku hiiftay? Haddaad hiigsan weyda kayrkaa, haddaad ku habsaanta raacdo, aakhira waa lama huraane, hadhowta war baa dambeeya. Haddaanad hadeerta joogin, hadhow adigaa hungoobi. Hankaagu hadduu yaraado, hilowga naftaa abuurma, hayaankuna been ma sheegee, horaan u tabaabushaystay anoon hamigayga gaadhin, walee hog madow ma eego. Maansada qaybta dambe sidaan kusoo gabagabeeyeyba, tahriibtu waxaan ka warqabnay inay tahay hog madow. Qofku markuu tahriibayo aanu ogeyn meel uu socdo iyo meel uu aadayo toona, laakiinse uu arkayo uun qofkii markaa uu tago uun dhibta iyo hagardaamada ay leedahay tahriibtu. Inta badanna dhallinyaradeennu runtii ma eegaan waxa ka sokeeya, mana eegaan inta qof ee ku hungowday amase naftoodii ku waayey, balse waxay qiimeeyaan amase ay eegaan midhka ama labada ku tahriibay. Waana tan keentay dhalinyaro fara badan oo gobolkeena ka tirsan iyo geyiga Soomaaliyeedba inay u hanqaltaagaan ama nin walbaba uu jeclaysto inuu tago wadamada Yurubiyaanka ama wadan aynan lahayn. Markaa rayiyan waan ka waaninayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay ka digtoonaadaan aafada tahriibta ah oo ayna iska ilaaliyaan.
Intaas haddaan kaga nimaadno maansada la magac baxday Hungow, waxaan filayaa dad fara badan oo Soomaalida ka mid ah ima dhalinyarata ee ku noqon gobolkani Togdheer ee isleh tahriibteeda imad inay u tahay waane iyo waxtar. Haddaan kusii socon, Axmed, marka horeysa waxaan ku weydiinayaa magacaaga waa Axmed, waxaa ku dheernaanays Haykal la dhaho, maxaa lagugu bixiyey?
Bismillaah, walaal, aad baad u mahadsan tahay. Sidaan ka dhawaajiyey waa naanays sida weeyaan Haykal. Haykal koley haddii aan warbixin yar ka bixiyo, ugu horeyn anoo aad ugu mahad celinaya shaqsigay bixiyey, ana walaashii ay ahayd, aad ba mahadsantaan leeyahay. Haykal macnaheed haddaad maqasho, waxaad maqashaa unta koley haykalka dowladnimo. Markaa koley waa ciidda maan iyo qof u saaxiib ah, ma garanaysaa, qurux iyo runtii waxaa la yidhaahdaa muuqaalun ayuunba koley Haykal lagu magacaabaa. Sidaa darteed baan u jeclaysta uun aniga magaca markii la bixiyey.
Daawadayaashada qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudana, weli waxaan dhex muujisajaaxaynaa ama aan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni Hal Abuurka uu maanta noogu marti yahay Axmed Cabdiraxmaan Haykal oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan gobolka Togdheer, islamarkaasina ka mid ah ururka Hiil Dhaqan. Axmed, dhanka jacburka sidee isku tihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hobbigeyga waan jecelahay jacburka, aad baan u jecelahay. Kuman soo talagelin, balse maanta wax jacbura waan ka cudur daaranayaa maanta.
Intaas haddaan kaga nimaadno maansadaasi, waxaan kusii dhownay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waxaa jirta maanse aad samaysay oo la dhaho Raggii Waa Sahlan Yahay. Maansadaasi waxaan malay inay ka turjumaysa qaadka, bal maansadaana inoo soo.
Bismillaah, aad baad u mahadsan tahay. Maansida magaceeda waxay ka hadlaysaa qaadka. Waxay ku bilaabaysaa sida tan: Raggii waa sahlan yahay, sifihii loo raaci lahaa qof suureeyaa ma jiro, xilqaan isma saarayaan, maqaaxi bay siman yihiin, munaafaqaday subkaan, sawdba inay ku hadlaan, cidlay saamalaylayaan, waxay sahminayaan sagaaraan ka carari karin. Hadday soo xoogsadaan wixii ay soo heleen ciyaalkama siinayaan, balwado silicay barteen, sigaar iyo qaad xunoo malaha sixir loogu daray ayay kula sii socdaan. Hadhowtana waa salcan, mas-uuliyad saaran bay ka seexdeenoo dayaceen. Haweenkii waa sandalo. Haweenkii waa sandalo, sumcaddoodu waaweyn, sumcaddooda u weyn, ciyaalkiibay sidaan, saqiirkay korinayaan, wayeelka waxbay siinayaan. Ilaahay baa u saqiray Tirada 100-ka ee la sugo 90 waxaa ku jira si hawshoodii u wada. Ilaahow saatirow abaalmarintooda sii.
Axmed, waxaa jirta in qof kastaaba qof buu ku daydaa, ima ha noqda weriyaal, ima ha noqda abwaaniin, ima ha noqdaan cid kaloo bulshada dhexdeeda magac ku leh. Adigu abwaanada hadda jira ima kuwii hore, abwaanada ayaa ku dayataa?
Raxmaani raxiim. Walaal, ku dayasho qof walba horta qofaa ku dayasho u ah ama uu ka mudan yahay ixtiraam iyo xaq dhowr. Horaan uga hadlay qofka koowaad aan xushmada iyo siiyo ixtiraamka, marka hore aan kasoo hadlay Hadraawi oo macalinkayga koowaad. Waxaan u rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay caafiyo maadaama hadda xanuunsanayo. Dhalinyarada doorka aan markii hore kasoo hadlay sida Cabdixakiin nin Dhacadi ninka la yidhaahdo, nin kale Abwaan Saadiq la yidhaahdo, nin Cabdalla Gahair la yidhaahdo, nin Cabdinuur la yidhaahdo, rag fara badan oo insha Allah iyaguna kaalin kasoo qaatay inaan maanta halkan soo gaadho ayaa jira. Dhammaantoodna aad baan bartan uga mahad celinaya.
Axmed, waxaa noo soo qabataa maansada ugu dambaysa ee aan barnaamijkeena kusoo xidhi lahayn.
Bismillaah, maansada ugu dambeysa aan kusoo xidhi lahaa horta waxay ka hadlaysaa uun nin dhalinyaraa oo hadda ka hayaamay wadankiisan una tegey wadanka Suudaan waxbarasho. Waa nin aan saaxiib nahay. Qisadii ku dhacday iyo maansadu siday u dhigan tahay waa sida tan, waxayna odhanaysaa sida tan: Hoygaad ku dhalatiyo adigoo tugaa hereer hala dhalay ku maalo, subaxdiiyo habeenkii hiraacaanaheediiyo xigsantiyo haleelada iyo hadimageeda leh, hirqadoo barwaaqada hoobaan bislaatiyo hambash iyo dhir waaweyn hoostooda seexdo, hawadii macaaneyd hagarlay u lada nabad. Hablihii dalkaaguna hirwo kula caweeyo, heellada ciyaartiiyo haasaawe gobonnimo hor alley wadaagteen. Noloshaa hiraal iyo higsiyo abaar lehe, sadrigoo hilow iyo lahashiyo hamuun qaba, hilinkii tacliintiiyo haradii aqoontiiyo mau hayaantay Suudaan. Hadafaad u socotoo cilmi haybintiisaad hirar uga tolowdoo uga timid Hargeysee, heensaha gadaashii shaqalkiiyo higaadiiyo hanashada duruustiiyo ma bilowday hawshii xolashada dadaalkii, adigoo halkaagii heenaadka dhigashada ka hayo waxbarashada inaad heer ka gaadhana nafta himiladeediiyo dalka horumarkiisaba sidii lagu hantiyi lahaa hamigaagu uu yahay dareenkugu hilnaan jiray. Intuu hoos u soo degay jacayl lama huraayee, hanaqaaga beerkiiyo wadnihiiyo halbowlaha ma kugu ganay halkaad culus. Hibashada dadaalkii kolkaad joogtay heelkii hibaysir wadaagiyo horin kula barbaartoo ku hareero joogtiyo hodan iyo sureeroo ilmo hebel laleeyiyo haybbaa taqaanee cishqigii ku heeree ardaynimada kugu helay intuu hawdka kula xulay gabadh heega muuqiyo qotonkiiyo hubqaadkiyo heemaalka quruxdiiyo hooshaarka yaabloo isha halacsi eegtaa hurdo ay ilowdo hiradda caladeediyo haasaawe ku dhalatiyo hereeriyad ma kugu dhalay. Inkastood hiilada hiddihii dalkaagiyo dhaqankii ka haajirin, misna helabka tiirada hayinkaagu meel aan hore loo aqoon buu heeryada ku daadsheye, habnashiya adoo qaba cabsi kuga hadoodilan, halyiigii ku dhale iyo hooyadaa wanaag badan ma heleen akhbaartii. Horgumada ku gaadhiyo jamashada ku haysiyo goortay hankaagiyo hindisaha ogaadeen, habaar kama filayside cishqi hereerigaaga inay haa yidhaahdaan ama kaba hor jeestaan halxidhaale weeye. Labadaa halkay noqon saadaal humaagya leh oo aan hawl yaraynoo sahal loo haltamin karin hadalkii ma jooga. Maansadaas walaal halkan bay ku dhan tahay. Khayr baan u rajaynaya ninkaas saaxiibkaya, aad baanan u salaamaya.
Ugu dambeyntii, odaya ka faa'iidaysanaya fursadan uu ku siiyey shabakada caalamiga ee afka shacabka.com, yaa halkan ka salaamaysa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa adigoo walaashaya oo runtii waraysigan iga qaaday. Aad baan marka hore kugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibka Cabdisaaq Koronto, isaguna runtii gacan laxaad la kasoo qaatay, nin dadaalo howlkarana ah. Aad baan isna ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa aan halkan ka jeclay inaan ka salaamo dhammaan inta muuqayga iyo garanaysa magacaygaba. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa naadigaan ka tirsanahay ee Hiil Dhaqan, madax iyo mijaba dhammaantood aad baan u salaamaya.
Daawadayaashada qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaa noogu eeg barnaamijkeenii Hal Abuurka oo maanta noogu marti ahaa Abwaan Axmed Cabdiraxmaan Haykal oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan gobolka Togdheer. Daawadayaal, barnaamijka waxaan ii saarin ii socodsiinaysa anigoo ah Samire Kayse Cumar, waa kamaradii iyo farsamadii Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Koronto. Barnaamijka mid lamid a intaan ku kulmi doono toddobaadka soo socda haddii Allaha wadala idmo, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah.